Ciyaarihii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday Muqdisho ayaa meel xasaasi ah maraya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeyso ay sii adkaanayaan, laakiin waxaa ku hareereysan khatar amni oo xoog leh. Waxaan idiin soo gudbi doonaa arrimo siyaasadeed iyo xog idinka qarsoon oo saameyn ku yeeshay ciyaartii u dhexeysay xulalkii kala matalayay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo go-aankii guddiga anshaxa ama xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ka gaareen ciyaartii baaqatay ee foodadu hareeyeen. Haddaba khatartaas iyo saameynta ciyaarta ku gadaaman ayaan idiin hayaa iyo sidii kusoo bilaabatay go-aankan iyo wax uu la xiriiro. Waxaa jira khilaaf xoog leh oo u dhexeeya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Khilaafkaasi waxa uu soo bilowday markii lagu guda jiray diyaargarowga ciyaarta. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay gobolka Banaadir ka dalbatay lacag dhan $400,000 oo ay ku maanij garaynayso ama ku maamuleyso ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolkana waa uu diiday inuu lacagtaasi bixiyo. Diidistiisa wuxuu ku saleeyey inay jirto shirkad dadka lacag ka qaadaysa oo aan tartan ku imaanin, soo xulisteedana gobolka Banaadir aan wax kaalin ama dowr ah laga siinin. Sidoo kale gobolka Banaadir waxa uu lacagtii laga dalbaday diidistiisa ku macneeyey inay jiraan shirkado iyo kambaniyaal ama bangiyo xayeysiin la siiyey oo ciyaaraha intay socdaan xayeysiintaasi lacag ku bixinaya, lacagtaasina ay ku dhaceyso akoonka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maamulka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirna aysan wax kaalina ku lahayn. Saddexdaas sababood oo gobolka Banaadir ku andacooday ayuu u diiday inuu taageero ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka oo lacag ku bixiyo. Wasaaradda go-aan ayay ka gaartay, ciyaarteediina ayada ayaa ismaalgelisay amaba maamulkeeda la wareegtay. Khilaafkaasi u dhexeeya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa muuqata marka ugu horeyso inuu saameeyey ciyaartii u dhexeysay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ama ciyaarahaba. Khatarta labaad ee jirta amaba khilaafka siyaasadeed ee kale ee jira waa khilaaf u dhexeeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiye Cali Shiini, iyo sidoo kale xiriirka ciyaaraha ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Wiish. Xiriirkaas ama labadaasi nin khilaafka u dhexeeya waxa uu gaaray ilaa maxkamad labadu udhexeysa oo ka socota dalka Switzerland ee Yurub. Labadaasi nin khilaafka udhexeeyana waxa uu saameyn ku yeeshay ciyaarihii gobolka Banaadir iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo laba nin oo khilaaf ka dhexeeyo ay kala maamulaan. Khatarta saddexaad ama dhibaatada saddexaad ee jirta ayaa ah in la aaminsan yahay fowdadii iyo khilaafkii amaba isku dhacyadii shala garoon ka dhacay inay ku lug leeyihiin taageerayaal xulka kubadda cagta ee Galmudug matalayay, qaarkoodna xirar ka haya maamulka gobolka Banaadir. Galmudug iyo taageerayaasheeda waxay khatar u arkaan xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Haddii laga reebo ciyaaraha ama la ganaaxana, waxayba Galmudug isu caleemo tumaysaa amaba u diyaar garoobaysaa in koobku ay qaadi karto. Waa xulka keliya oo ay ka baqayso. Sidaas darteed waxaa la aaminsan yahay fowdadii shala dhacday iyaga oo matalaya taageerayaasha gobolka Banaadir inay fowdo sameeyeen. Waxaana baraha bulshada lagu arkay isla mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay agaasimaha waxbarashada in uu taageeray in ciyaarta laga reebo maamulka gobolka Banaadir xulka matalaya. Qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa Facebook. Qaar kalena waxaa la sheegayaa in kulamo dadweyne ay ka sheegeen inay rabaan in xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir la reebo. Sidaas darteedna saaxiibadood ama dad ayaga matalaya ayay ku darsadeen taageerayaashii gobolka, halkaasina foodo ayay ka abuureen. Laakiin ma jiro wax war ah oo dhinaca Galmudug aan ka hayno oo ay arrintan uga jawaabayaan. Dhammaan caqabadahaasi oo isbiirsaday ayay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir dhibaato xoog leh kala kulmayaan ama ugu nugul yihiin, waxaana durbo ee soo wajahday ama ay la kulmayaan qalbijab ama niyadjab iyo in ay ka qoomameynayaan ciyaartii dhacday, maadaama dembi aysan lahayn lagu qaaday. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aan la xiriirnay go-aanka ay soo gaareen guddiga xiriir kubadda cagta Soomaaliyana ayagana aan la xiriirnay, waxaan weydiinay sababta taageerayaal fowdo ay sameeyeen loogu ganaaxay xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ama loogu ganaaxi doono xul kaleba, maadaama aysan jirin xulalku taageerayaal u diiwaan gashan oo ay fanaanado iyo calaamad siiyeen, lacaga ama tigidi u jareen oo ay garoonku geeyeen, mas-uuliyadoodana ay qaadi karaan. Xul kastana taageerayaasha taageeraya aysan ahayn wax uu soo xushay ama rabitaankiisa ku yimid. Laakiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay sheegtay in taageerayaashu kooxaha kala matalaya, koox kasta taageerayaasheeda ee meel gaara ay fariisiiyeen, sidaas darteedna mas-uuliyadda qof ama laba qof oo ka mid a taageerayaasha kooxuhu hadday dhibaato geystaan in ay kooxdu qaadi doonto. Taasina waa halis kale oo xoog leh oo ay ciyaaraha Soomaaliya ama ciyaaraha maamul goboleedyada gobolka Banaadir hadda wajahayaan ama ku socoto. Waxaana la arki doonaa Tallaabooyinka xiga iyo caqabadaha kale ee dhalan doono. Go-aanka ay gaareen xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo guddiga anshaxa ee lagu qaaday maamulka gobolka Banaadir waxaa ka muuqata deg deg badan iyo in aanan la gelin waqti dheeraada, baaris dheeraadan aan la sameynin, dadkii dhinacyadii iyo khusaysana aan lala tashanin. Waxaana ka dhex muuqanaya khilaafka u dhexeeya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo khilaafka u dhexeeya guddoomiye Cali Shiine iyo guddoomiye Wish, kuwaas oo khilaafkoodu ciyaartooyda xul kubadda cagta ee gobolka Banaadir dhib xoog le oo u geystay. Haddaba sidee u aragtaa go-aanka xiriir kubadda cagta Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, iyo khilaafka u dhexeeya guddoomiye Cali Shiine iyo guddoomiye Wish, ee dhammaantoodba khilaafkaasi uu saameeyey xul kubadda cagta ee gobolka Banaadir?
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.